Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Baarlamaankii Soomaaliya oo noqday meel looga soo duulo diinteenna Islaamka. Xildhibaanadii golaha shacabka maalin walba waxay ka sheekeynayaan caruurtu waxay samayn karaan wixii ay doonaan. Sidoo kale gabar ayaa gabar kale wax ka raadin karta ama dumar ayaa wax iska raadin kara, si lamida ragguna waxay iska raadin karaan. Waa fadeexad midii ugu dareeday oo maanta ka taagan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankii la rabay xilligan xasaasiga ah inuu dalka samata bixiyo, sidoo kalena meel wanaagsan ummadda Soomaaliyeed uu ku hago, maadaama uu sheegto, maalin walba waxay nooga sheekeynayaan sharci la xiriira gaalada dhaqamadooda ama qowmuluudnimada. Afka kama dhowrayno baarlamaanku halka uu maanta ku socdo, dadka Soomaaliyeedna waa ay arkaan, iyaguna waa isog yihiin. Haddaba arrintan yaa gadaal ka taagan? Mas-uuliyiin waaweyn oo arrintan lagu eedeynayo, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u sacabatumaya ayaan magacyadooda kula wadaagayaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay in maalin walba baarlamaankii dalka looga sheekeeyo qowmuluudnimo iyo falal aan la aqbali karin oo foolxumo ah oo afka bini aadanka xitaa aan soo mari karin? Rag ayaa rag wax ka raadinaya iyo dumar ayaa dumar wax ka raadinaya. Waa fadeexad aan la qaadan karin. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qeybka mucaaradka Soomaaliya ayaa waqti iyo dadaalba ku bixinaya sidii ay meelmar kaga dhigi lahaayeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo daraan madasha samata bixinta oo isu rogtay golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka mid yihiin rag tabasho waaweyn ka qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba mucaaradku ma ku guuleysteen in Farmaajo lagu soo daro? Shuruudo nuucee ayuu ku xiray Farmaajo in lagu soo daro ama inuu ku biiro mucaaradka kale? Si lamid ah mucaaradku shuruudo nuucee ayay wataan si Farmaajo oo ugu soo biiro? Aragtidaada ila wadaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa magacyada ragga diidan in Farmaajo kusoo biiro madasha samata bixinta, waxyaabo ay diidan yihiin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga mar kale. Aan ku bilownay baarlamaankii dalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, waxa uu isu bedelay meel looga soo duulo diinteenna Islaamka laguna xadgudbo. Maalin walba oo ay kalfadhiga baarlamaanka oo furmo, maalin waxa uu u furmayaa fadhigii baarlamaanka u furmi waayayaa kooram la-aan. Maalinna waxaa laga hadlayaa haddii afar xildhibaan ay isugu timaado oo koorumku Ilaahay amarkii oo ansaxo, wax qowmuluudnimo kaliya ku saabsan, diinteenna Islaamka wax aan sal iyo reer toona ku lahayn. Maalin walba waxay ku leeyihiin caruurteenna haddii ay dhashaan diintay doonaan ay qaadan karaan, ama waa islaam ay ahaan karaan ama gaal ay ahaan karaan. Laakiin bilcagsi diinta sida saxda cunugu markuu 7 sano gaaro waa in lagu garaacaa inuu dukado xataa. Laakiin waa kar bayreeno, waxay leeyihiin diintou rabuu qaadan karaa. Halka ay ka gaartay cunsurnimada iyo sidoo kale jaahilnimada ragga ku dhahaya dadka Soomaaliyeed aan matelaynaa. Qaar fiican way ku jiraan, ma wada dhaleecaynayno oo arrintaasi kasoo horjeeda, laakiin koox abaabulan oo tirabeela oo baarlamaanka ka tirsan, qurbaha ka wada yimid, diinta Islaamka aan aqoonin ayaa madaxa ka haysta baarlamaankii dalka. Guddoonkiina madax ayaa laga haystaa asigana oo ma diidi karayo arrinta ay wadaan. Ma mooshin ayay kaa keenayaan ayuu isleeyahay, maadaama ay tiro badan yihiin. Maalin walba marka maanta ayaa ugu dambeysay waxaa laga hadlayay sharci la xiriira kufsiga iyo sidoo kale arrinta la xiriirta anshaxumada. Kufsiga waan garanay, waxaa loo baahan yahay qofku markuu qof kufsado diinta Islaamka waxay ka qabta ayaa lagu xukumaya, layskuma diidana taas. Laakiin dood ayaa halkan ka taagan, waana meesha anshaxumada. Waxay meesha la soo istaagayaan iyagoo mudanayaal baarlamaana $5,000 qaata bishii, sidoo kalena lacagtaasi aan ummadda Soomaaliyeed waxba ugu soo celin, mid qabiilkiisa yaqaan aan ku jirin. Qabiilka waan mitilna ay ku leeyihiin hal ceel umay dhisin, waa $10,000 waxaan dhamayn umay dhisin. Haddana waxay ku leeyihiin maalin walba la soo taagan yihiin nin ayaa nin kale wax ka raadin kara, gabar ayaa gabar kale wax ka raadin karta, ninkii nin kufsada, gabadhii gabar kufsata, gabadhii nin kufsata iyo ninkii naa kufsadaba diinteenna Islaamka waxay ku xukumaysaa ay leeyihiin. Sharci waxay keeneen dhahaya waxaa lagu xukumayaa 500 oo shilin Soomaaliya oo ganaaxa. Waxaas miyaa la qaadan karaya? Waa heerkii ugu dambeeyey. Qofku xitaa hadduusan qofta qasbin oo zina lagu helo.
Waa in 100 garbaash lagu dhufto diinteena Islaamka sidaa wey ee saxiixa ah, laakiin waa garab mareen, waxaynana leeyihiin wax aan la qaadan karin oo aanan u dulqaadan karin, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay si wada jira kaga wada dhiidhiyaan arrintan. Marka hadalayn xooggan ayay dhalisay, dadka Soomaaliyeed ayaa ka wada caroonaya. Guddoonkii golaha shacabka wixii baarlamaanka ka socda waa jihayn la-yahay, mar kooram la-aan ayuu u baaqanaya, marna wasaqdaas ayaa looga hadlaya. Ummaddii Soomaaliyeed ee loo adeegayay, kuway argagixisadu haysatay, kuwii danyarta ahaa, kuwii maaragtay askartii qaranka ee mushaarka badan aan haysan, markii ay ka doodi lahaayeen waxay ka hadlayaan qurun, wasaq iyo waxaan diinta Islaamka saan ama raad toona ku lahayn. Bal aragtidaada inala wadaag, waxa socda sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa dadaalkooda isugu badan isugu geynaya, waa ugu badan isugu geynaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo daraan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Farmaajo waxay doonayaan mucaaradku inay kusoo biiriyaan madasha samata bixinta, ujeedkuna waa in Xasan Sheekh Maxamuud si wada jira bareeshar loo saaro oo laga soo wada horjeesto. Hal ajenda ayay ka midaysan yihiin Farmaajo iyo sidoo kale qolyaha kale ee mucaaradka sheegta ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, waana inay si wada jira kaga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh, hanaanka uu wax u wado ay kasoo horjeedaan Farmaajo. Laakiin waxa uu doonayaa inuu noqdo keligii dul iyagu, laakiin waxay aaminsan yihiin Farmaajo haddii uu ka maqan yahay, maadaama madaxweynehi Xasan Sheekh filada uga horreeya uu yahay, in saameyntoodu ay yaraanayso, dagaalka ay Xasan Sheekh kula jiraanna uusan saameyn aada u ballaaran yeelanayn. Marka waxay doonayaan inay cududooda mideeyaan. Xogahan helna ayaa tilmaamaya marka in meel gebagaba ah ay marayso arrinta la xiriirta in Farmaajo iyo tiim markaasi ka mid a golaha mustaqbalka Soomaaliya oo tabasho ka qaba madaxweyne Farmaajo dowladdiisii in la heshiisiiyo. Arrintaas waxaa ku guda jira oo dadaal badan gelinaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo isagu aan dhinacyada markaasi dhexdhexaad inuu noqdo doonaya ama nabadoon siyaasadeed inuu noqdo doonaya, oo markaasi dhexda inuu isugu keenan raba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhinaca, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhammaantood deb iyo baasiin isku ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Shariifku haddii uu sameeyo intaa uu gogol isugu keeno dhammaan ragga aan soo sheegay oo Farmaajo uu kusoo dhex daro, waxaa la dhihi karaa waa liidarka siyaasadda, sababtoo ah raggani dagaal badan ayay wada galeen, waa adag tahay inay isla fadhiistaan oo qaarkood xitaa isma cafin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid a ragga ka tabanaya Xasan waa Farmaajo dhibaatooyinka ba-an oo rag laga laayay, si lamida dhibaatooyin kale oo aada u tira beela oo aan dabcan lasoo koobi karin markaasi loo geystay xilligii dowladdii Farmaajo. Halkaa markay taagan tahay marka Farmaajo dhankiisa waxaa la warinayaa inuu xoogaa ka cagajiidayo inuu kusoo biiro. Dhanka kalena waxaa lasoo warinayaa inuu aaminsan yahay in mucaaradku ay kursiga qaadan karaan haddii uusan kusoo biirin oo uusan ka faa'iidaysan jaaniska uu haysto. Waxa soo kordha waan eegaynaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga.